Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyr ayaa maanta ka qayb galay janaase lagu tukanayay saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida oo shalay degmada Dhanaane ee duleedka magaalada Muqdisho loogu xidhay bam jidkii ay marayeen. Salaada janaasada kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay howlgalka ay ku jireen intaan miinada jidka loo dhigin.
Waxaan rabaa inaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninka yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda u huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna, samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalina. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba la hubo inayna marnaba guul ku gaarayn.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.